Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulan ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waana barnaamijkeeni Kulan, halkaad nagala socotaana waa telefishinka qaranka Somaliland. Si toosa ayuu barnaamijkeenu daawadayaal uu usoo baxayaa goob wal, wakti wal, amin wal oo aydun barnaamijkan aydun nasiib u heshaan ayaa waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qalbi furan intaba. Daawadayaal, barnaamijka Kulan ayaa ah mid si habsamiya toos uga soo baxa xarunta TV gu kuley magaalada London. Waxaanaynu barnaamijkani u yahay barnaamijkeeni nasashada dhinaca caweyska habeenka, aynu barnaamijkeena aynu si weyn ugu caweyno. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa ah barnaamij shacabku khadka telefonka ay nagula soo hadlaan, kadibna ay number ay doortaan. Waxyaabaha sharciyada yararee layska rabo unbaan inoo yara akhriyaya oo ay kamid yihiin marka khadka telefonka aan ka wada hadlayno in aynu shaashada aad iska gaabiso si aanu codku inoogu soo noqnoqon. Waxaa iyadana aan jeclaan lahayn goobta aad joogto iyo waktiga aad meesha aad joogto intaba iyo magacaaga inaad iyadana aad iisoo hormarisa haddii Ilaahay uu raali uu ka noqdo. Intaa markaynu isla afgarano, waxa aad qabsanaysaa number. Numberkaasi waxa uu noqon karaa number 1 ilaa iyo number 10, oo barnaamijkeenana caawa aynu 10-ka number ay noogu jiraan waxyaaba aada u xiiso badan. Raalli ahaada, qabow xoogan baa ka dhacay Yurub, waa qufac iyo hargeb. Ilaahay naga nabadgeliya bahalkii coronavirus ba aada imika u badan. Si kastaba haatee, alxamdulilah, waa caafimaad qabnaa. Daawadayaal, barnaamijkan marka aad nambarka inoo qabato, akhyaar goob isugu timi oo dalkoodii inay horumarkiisa iyo wanaagiisa ay ka hadlaan, khadka telefonka markaynu ka wada hadalno daqiiqad ayaa iyaduna jirta barnaamijkeenan aynu runtii aynuisa siino wixii tale iyo tusaale ah ee aad markaa qaranka usoo jeedinayso, siiba dhinaca horumarka, dhinaca ka wacyigelinta cudurka COVID-19. Wixii tale iyo tusaale aad barnaamijkan aad caawo marka uu barnaamijka kusoo galo waad nagala qeyb qaadan kartaa. Barnaamijka Kulus ayaa toos ah waqtigan, iyadoo oo dadweynaha TV-ga qaranka ay nagala daawanayaan aaladaha Hotbirdka, sidoo kale Ticom. Waxaa kaloo naga daawataan aaladaha YouTubeska iyo Facebooka, social mediada. Nambarada hoosta ku qoran ayaana mar walba inoo ballana. Daawadayaal, haddaan shaashada ku celino telefoonada inoogu jiro, waxaa kamida barnaamijka Kulan oo aad kasoo wici kartaan shaashada horteeda telefoonada ku qoran. Haddii aan inoo guud maro WhatsAppka dhalinyaradu ay nagala soo hadli karto iyo dhammaan inta online-ka ah intaba, WhatsAppka waxa weeyaan waa 00447448413876. Waa WhatsAppka qofkii markaa jecel in uu barnaamijka kaga qeyb qaato. Sidoo kale lineka ayaa isaguna jira oo ah 0046840371446. Labadaa telefoon ayaa daawadayaal soo tijaabin kartaan idinkoo aad iyo aad aan idiin soo dhaweyneyno meel waloo daafaha caalamka aad joogtaana. Waa barnaamijkeenii Kulan. Barnaamijkeena Kulan ayaa ah barnaamij si habsamiya oo waqtigan xaadirkaa hawada ugu jira, waana barnaamij aan ugu talagalnay inay shacabka iyo TV-gu ay ku sheekaystaan. Inta aanu khadadka telefonku aanu inoo soo gelin, haddaan wax yar aan ina yar update gareeyo runtii barnaamijka marka uu kusoo galo, daawadayaal, number ayaad inoo qabanaysaa, number 1 ilaa iyo number 10. Cajaladaha ku jira iyo muuqaalo kala duwan oo aan ugu talagalnay in dadku ay aada u xiiseyn doonaan ayaa kamida. Saaxiibada iyaguna khadka nagala socda dhinaca social mediada lafahaantooda, iyaga nambarada qaar baanu siinaa. Sidaa la ajligeed, haddii aad naga daawanayso aaladaha Facebook iyo YouTube-ka, lafahanteedu waxaad xaq u leedahay inaad number aad dalbato. Waa tahay, nambarkii ugu horreeyey baan umalaynayaa imika inaynu isla gaadhnay. Khadka taleefonka aynu ka wada soconno marka khadku kuu soo galo. Assalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo. Wacalaykum assalaam. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Nimco Maxamed, Hargeysan ka soo hadlaya.
Nimco, aad baan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka Kulan. Waad la socotaa, Nimco?
Haa, si fiican.
Nambarada banaan, Nimco, haddaan kuu guud maro, waxaa kamid a number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, 7, 8 ilaa iyo 10. Nimco oo joogta Hargeysa, caawa barnaamijka maxay ku aftaxaysaa, nambarkee?
Number 7.
Number 7 ayaad inoo doortay. Nimco, maxaa tale iyo tusaale horumarka qaranka, cudurka COVID-19 in la kala dheeraado, maxaad fariin caawa halkan aad kasoo jeedinaysaa adigoo nasiib u helay inay shacabweynuhu ku dhegeystaan?
Waxaan fariin halkan uga diray anigiyo bahweynta caafimaadka in ka tirsanayaba in cudurka la iska talaalo, talaalkiisa uu socdaa si fiican baan u socdaa magaalada Hargeysa. Dadka badankoodina way iska talaaleen, goob walba waad ka helaysaa.
Marka tallaalkaad, Nimco, aad ku waaninaysaa shacabka Somaliland oo dhan.
Haa, si fiican. Haa, si fiican, aad baan ugu salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka.
Madaxweyneheenana waad salaamaysaa. Ka waran bahda caafimaadka ataan u malaynayaa, Nimco, haddaan si saxa u fahmo?
Haa, waan barta, waan ku jiraa.
Ka waran dadku sideebay yacni cudurkan COVID-19? Waxa aan ognahay inuu farabaas uu adduunka ku hayo, wadamadii aadka u waaweynaa uu dhulka dhigay. In dadka Somaliland markaad eegto sideebay u arkaan in la kala durko, in san afsaab la xidho, in faraxalka, in cudurka ma ku baraarugsan yihiin shacabkeenu?
Wallaahi imaka wayna kusoo baraarugayaan waad u malaynaysaa markaad indhaysid goobaha, laakiinse sidaa uma sii fara badna.
Ragga iyo dumarka markaad eegto, kuweebaa aada u ilaaliya xagga kala dhowris in layska ilaaliyo cudurka COVID-19 kulamada oo kale markaad eegto, Nimco?
Wallahi waxba isma dhaamaan, waa isla halkii un.
Waxba isma dhaamaan. Aad baa Nimca ku salaamaya oo inaga xustay bahda caafimaadka ah sidaa quruxda badan ee Nimco ay uga qeyb qaadatay barnaamijkeena. Nimco, runtii barnaamijkeena waa barnaamij iska farxadeed. Number 1, number 1, Nimco, bal aynu eegno number 7, raalliga ahow, number 7, number 7. Hees aada u macaan ayaad inoogu aftaxday. Aad baan kuu salaamaya adiga shacabka Hargeysa ku nool. Daawadayaal, sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiin.
Abwaan heesa curi kara, hablo sacab tumi kara, hareertaada geli kara, Hargeysa laga helaa. Abwaan heesa curi kara, hablo sacab tumi kara, hareertaada geli kara, Hargeysa laga helaa. Hawanaag Hargeysay, hal abuurka ummaday, halka loo hiiloobay, waqaliyo hirdoglay. Hawanaag Hargeysay, hal abuurka ummaday, halka loo hiiloobay, waqaliyo hirdoglay. I could dance you, it may party, I go crazy oh. I could dance you, it may party, I go crazy oh. Calankaan qaadana, madaxaan saarana, dhalintaan u hesa, farxad baan siina, jawi baan gelinaa oo jawi baan gelinaa. Hiilkaagii baan ahay Somaliland, hilibkaagaa laga jaray Somaliland. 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 Abwaan heesa curi kara, hablo sacab tumi kara, hareertaada geli kara, Hargeysa laga helaa. Abwaan heesa curi kara, hablo sacab tumi kara, hareertaada geli kara, Hargeysa laga helaa. Abwaan heesa curi kara, hablo sacab tumi kara, hareertaada geli kara, Hargeysa laga helaa. Abwaan heesa curi kara, hablo sacab tumi kara, hareertaada geli kara.
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, halkaad nagala socota waa barnaamijkeeni Kulan oo runtii shacab weynuhu ay si habsamiya ugu raaxaysanayaan habeennimadan caawa ah. Khadka taleefonka ayaana soo galay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Maxamed Muuse Cabdilaahi oo jooga Hargeysa.
Maxamed.
Ah.
Maxamed, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo shacabka ku nool caasimadda qaranka. Barnaamijka Kulan ayaad kuu soo galay. Nambarada la qaatay 7 waa laynaga qaatay.
Number 1 baa bannaan, number 3, 4, number 2, 5 ilaa iyo 9 ilaa 10.
10-ka u dambeeyaan qaatay walaal.
Yaa salaam, yaa salaam, aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena. Ka waran halkan, maxaa tale iyo tusaale ummadda iyo qarankaad u haysaa, Maxamed? Cudurkii COVID-19 maxaad ka leedahay?
Wallaahi Ilaahay noo sahlo ma laytay xagga ducada mooyaane. Ilaahay weeyaa waa ismi dadku ma yaacayaan.
Dadku isdhex yaacayaan. Aad baan Maxamed, waa goor dambe, waxaad hurdaad isu sii diyaarinaysay, markaasaad aragtay barnaamijkii Kulan, markaasaas tiri Dalmar iyo Balcaawa.
Walaal, Allah ku sharfay.
Waa goor dambe weeyaan. Aad baan kuu salaamaya Maxamed, adiga asxaabta kale ku nool magaalada Hargeysa.
Insha Allah.
Maxamedow, waxa aynu gelaynaa diiwaanka irmaan ee barnaamijyadeena aan telefishinka hore uga baxay. Waxaa laga yaabaa barnaamijyo badan in aynu hal mar daawano, kadibna aanay inoo soo noqon. Marka waxaan jeclaysanay bal Maxamed oo kale caawa in aynu isla eegno. Madaxweynaha qaranka ayaa wuxuu tegay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidee baa loo soo dhaweeyey? Waa 2000, waa 2018-kii, taariikhda tagtay ayaynu caawa barnaamijyadeena aynu qaar ku eegeynaa. Bal socdaalka madaxweynaha qaranku uu ku tegey magaalada Burco ayaynu isla eegeynaa. Sidaa iyo daawasho wacan daawadaya. Waa shacabkii oo 2018-kii wadooyinka isugu soo baxay. Waxaynu isla eegeynaa bal madaxdeena iyo madaxweynaheena marka uu wadankii lasoo dhaweynayo qaabka loo soo dhaweeyo dhowr sano ka hor ayaanu isla eegeynaa. Sidaa iyo daawasho wacan.
Diiwaan ku sarano ummaddu ay u simanto, socodsiiyo nabad sugan, sadbursiimo siinay, qofna sadkii ka qadinay, culimadu saxeeno, beeluhu saxeexeen, Somaliland ku caan tahay. Diiwaan ku sarano ummaddu ay u simanto, socodsiiyo nabad sugan, sadbursiimo siinay, qofna sadkii ka qadinay, culimadu saxeeno, beeluhu saxeexeen, Somaliland ku caan tahay.
Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinaan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay. Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinaan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay.
Socodkooda oo qura xasasaan cadaawuhu saacida dalkooday
Ya salaam, ya salaam! Waxaad daawanayseen barnaamijkeena aanu idinka soo xulnay diiwaanka Irmaan, safar mar madaxweynaha qaranka uu ku tegey gobolka Togdheer iyo sida ay shacabku ay usoo dhaweeyeen intaba. Khadka taleefonka ayaynu shacabweynaha aynu ka qabanayna haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waa tahay, waa tahay, waa barnaamijkeenii Kulan. Daawadayaal, sida aad arkaysaan shacabku aad bay u fara badan yihiin, khadadka kala duwan baynu qabanayna. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay, Allah yakhaliik.
Magacaygu waa Xamse Muuse Cumar, waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa.
Xamse, aad baan kuu soo dhaweynaya adiga shacabweynaha magaalada Hargeysa ku nool. Nambarada bannaan haddii aynu isla eegno, marka laga reebo namber 7 iyo namber 10, inta kale way noo banaan yihiin. Namber 3, namber 4, namber 5, namber 6, namber 1.
Lamber 6, lamber 6.
Aad baan kuu salaamayaa. Hargeysaa joogtaa, maxaa tale iyo tusaale qarankii aad u haysaa, mudane Xamse, soo maaha?
Haa, qaranku waa aad u fiican yahay. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa ku maqlaya, ku maqlaya.
Adigana dar madana aad baan ku salaamayaa.
Allah yaa baarik, Allah yaa baarik. Aniguna aad iyo aad baan ku salaamaya adiga shacab weynaha degan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Ka waran xaaladda wadankii? Bal na yar update garee qoryaha dibadda. Ma dhaxan baa imika waktigan imika qabow?
Wadankii isagoo waa December, waa qabow waa.
Waa yaro qabow wadankii imika.
Waxaa dhigi December imika waa qabow.
Aye. Si fiican bay xaaladdu u socotaa, maasha Allah. Aad baan kuu salaamaya.
Dadka si fiican buu socdaa, amniga si fiican buu.
Maasha Allah. Number
Aad baan ku
Aad baan kuu salaamaya aniguna. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkeenan ayaa dhinacyo badan ka kooban. Waxaanan imika aan jecelnahay bal imika in dhinacii nasashada. Haddaba sheeko gaaban iyo weji, Allah yakhaliik.
Kala socda.
Barnaamijkeenan ayaa dhinacyo badan ka kooban, sida ay daawasho wacan.
Haddii kale Buuggaba soo iibsado, akhrista 100 sheeko iyo sheeko haydinka degto tenshanka iyo caraduba. Dawada anaa hayo dhakhtara. Waxaan idin leeyahay ha naga tegina. Waa telefishinkii qaranka iyo barnaamijkeenii, barnaamijkii 100 sheeko iyo sheeko iyo daahfurkiisii iyo bilowgiisii. Dad badan baa markaan magaalada marayo, daawadayaal, i weydiiyey su-aasha ah: sheeko gaaban uunbaad wadaaye, miyaad marra sheeko dheer gaadhayn? Aan ka jawaaba taasi. Haddaba barnaamijkeenna way ku daahfuraynaaye, aan isla fahanno marka hore sheeko gaabani waxay tahay. Raalliha iga ahaadeen ragga iyo dumarka su-aasha ay weydiiyaaye. Waxaa la yidhi habar dugsi fadhida legdan wax uga fudud. Sheekada gaaban falkinteeda, qorinteeda, abuuristeeda iyo isku habaynteedu way ka adag tahay sheekooyinka dhaadheer. Laakiin bal horta marka hore aanu isla ogaano sheeko gaabani waxay tahay. Sheeko oo dhammi waxay u kala baxdaa qoraalkeedu ama ka hadalkeeda iyo tabinteeduba saddex nooc. Mid waa sheeko gaaban oo la short story, noveletta waa sheeko dhexdhexaad ah, iyo novelka waa qisada dheere. Sheekada gaaban baynu ku saabsanay. Haddaynu hadda xubnaheeda iyo qaabkeeda gallo, ka bixi mayno, way nagu dheeraanaysaa. Bal astaamaheeda aa ku garantaa sheekada gaaban idiin sheego. Ragga qoraya, kuwiina dhegaysanaya iyo kuwa tabinayaba, sheekada gaaban astaamaheedu ama xubnaheedu way badan yihiin. Oo nin la odhan jiray Aristotle oo filosof ahaabaa qoray oo liho Elements of Short Story, ama xubnaha ay ka kooban tahay sheekada gaabani. Sida baabuurka oo kale, wax waliba xubno leeyihiin. Xubinta ugu muhiimsanaad ku garan kartaa waxa ay tahay shakhsiyaadka sheekada gaaban waa hal weji, waxaa la yidhaha type character. Haddii aad ka sheekaynayso foolxumadiisa oo sheekadu foolxumo ku saabsan tahay, u geli maysid qoyskiisa, carruurta uu dhalay, xaaskiisa, aqalka uu degan yahay, hooyadii magaceeda. Waxaa geli maysa haddaanay foolxumadiisa kaabayn. Waxaa qolaad ka sheekaynaysaa qaybtaa keliya ee aad ku muujinayso foolxumadiisa. Qofkaad ka sheekaynaysaa hadduu geesi yahay oo sheekadu geesinimo ay ku saabsan tahay, u geli maysid dherarkiisa, ballaadhkiisa, cuntada intuu cuno, halka uu seexdo, reerka uu yahay, magaalada uu degan yahay, dalka, waxaasoo dhan geli maysid. Waxaad gelaysaa un sheekadaadoo dhammi ay ku arooreysaa ninkaa geesinimadiisa, deeqsinimada, sidaas kale quruxda. Waxaad ka hadlaysaa waa halkaa weji, noocyadiisa kale u geli maysid. Way adag tahay markaa si aad u xoose geliso shakhsiyad hal wejiya, waayo novelka waxaad gelaysaa, waxaad leedahay wuxuu xidhan jiray kaba cadcad, subaxa jimcaha dhar cascas, maalinba waxbaad sii qori bayn kartaa. Laakiin sheekada gaabani intaasay ku wareegeysanaysaa. Wakhtiga ay socotaa wuu gaaban yahay.
Laakiin haddii si fiican loo qoro way xiiso badan tahay. Intaa haddaynu isla garanno, hamoodina sahal sheekada gaaban, murtida inta badan iyaday raacdaa. Aynu galla haddaba si aynu uga boganno taariikhda bal sheekadan gaaban. Waynu u gedgeli doonaa kuweeniye, bal adduunka iyo sheeko gaaban. Afka Soomaaliga taariikhdiisa, qoraalkiisu dee waa shalay. Laakiin
Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, wejiya sheeko gaaban. Haddaynu halkaa kaga gudubno daawadayaal, khadka taleefonka dhalinyaradii ayaa caawa ooda soo jabsatay. Allah, magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay? Khadka taleefonkaan ka wada soconno, khadka taleefonka. Hallow.
Walaal, magacaygu waa Sakariye Maxamed Ibraahim.
Sakariye.
Aa walaal.
Sakariye, aad baan ku salaamaya adiga asxaabta kale. Magaaladee baad joogtaa iyo dalkee?
Walaal, waan kaa qaaday, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysaad caawa naga soo xustay. Sakariye, aad baan ku salaamaya. Nambarada banaan, namber waxa banaan namber 4, namber 3, namber 4, namber 1na uu banaan yahay, iyo namberka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa ha namber 1, namber 2, namber 3, namber 4, namber 9. Intaasaa inoo banaan. Namber 10 baan leeyahay, namber 10.
Lamber 1 waan doortaa, lamber 1.
Namber 1 baad inoo doortay. Sakariya, aad baan kuu salaamayaa. Maxaa taliya tusaale ummadaad u haysaa caawa aad halkan kasoo jeedinaysaa, mudane Sakariye? Sakariye, Sakariya, khadka taleefonka ka wada soconno.
Aad baan u salaamaya dhammaan dadweynaha ku nool Somaliland. Waxaan si gaarna u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo adigoo si toosa ugu jira khadka Dalbar, iyo dhammaan warbaahinta TV-ga qarankaba.
Aad baan kaaga qaaday Sakariya, aad baan kuu salaamayaa adiga asxaabta kale ee in barnaamijka daawanaysaba. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa Sakariya igala qeyb qaatay. Aad baan kuu salaamaya saaxiib, thank you very much. Waa tahay, waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa Sakariya waxaa inoo soo baxay bahalka libaaxa la yidhaahdo oo ay dagaal xoog la gelaya in koox waraabayaal ah. Waana barnaamijkeena aan ugu talagalnay dhinaca Nigerka iyo bal in aynu ku ogaano xayawaanku sida uu u nool yahay intaba. Daawadayaal, barnaamijka lagu kala bixi maayo, walow aanu soo gaabinay barnaamijka telefishinka qaranka qeybtiisan kulan oo 30 mirir uu isu keen biyo shubtay, laakiin daqiiqadaha inoo hadhay waynu isu soo noqon doonaa. Dhagartii waraabayaasha ayuu ka badbaaday. Assalaamu calaykum. Hallow, asalaamu calaykum. Qof baan
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, khadka teleefonkan ka wada soconno. Waa ku maqlayaa, si wanaagsan baan ku maqlayaa. Khadka teleefonkan ka wada soconno. Qofku haddii Khadka teleefonka ma ka wada soconnaa?
Waan ku maqlay aniguna.
Magacaaga ii sheeg.
Okay.
May, haddaad si yar dhegdhegaysato, waxa weeyaan sharciga u yaala ayaa waxa uu yahay haddii uu qofku laba jeer, saddex jeer marka wariyuhu yiraahdo "May maqlaysaa?", uu sii wado inuu is dhegeysto, marka jaaniska ayaa qof kale la siinayaa. Sidaas ayuu barnaamijka sharcigiisu yahay. Sida kale daawadayaal, aad buu barnaamijkeenani uu inoogu socdaa si sharaf loo xawli ah. Assalaamu calaykum. Hallow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadka teleefonka horta magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Maxamed.
Khadka taleefonka ma ka wada soconaa, Maxamed? Khadka taleefonka kama wada soconno, sidaa la ajligeed qof kale aynu khadka siinaynaa. Sida aad arkaysaan, sharciga TV-gu waxa uu yahay oo keliya in aynu khadka taleefonka aynu ka wada soconno. Maha barnaamijkan oo keliya, barnaamijka arrimaha diinta, barnaamijka caafimaadka. Weriyuhu marka uu ku yiraahdo "Hallow" ee aad khadka taleefonka aad samiicadda aad ka maqasho, uma baahnid markaa in aad TV-ga aad iska dhegeysato. Sidaa la ajligeed, maadaama uu codku soo noqnoqonayo oo uu inaga fool xumaanayo barnaamijka, sidaa la ajligeed ayaa waxaan rajeyneynaa in aydun khadka aad nala fahanteen haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, khadka taleefonka waa qabanaynaa intii aynu ka gaadhno dadweynaheena sharafta leh. Asalaamu calaykum. Hallow, hallow, hallow.
Assalaamu calaykum.
Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysa. Magacaaguna?
Maxamed.
Maxamed, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Maxamed, uu kaa go-aan u malaynaya mise waad ku jirtaa?
Maxamed uu kaa go-ay, uu kaa go-ay Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa. Waana barnaamijkeenii daawadayaal Kulan oo aynu kusoo qaadanay noqdooyin kala duwan. Waxaanad moodaa iminka in aynu soo gaadhnay waktigii aynu hawada isku macasalaameyn jirnay. Khadkaa ugu dambeeyaynu qabanaynaa, kadibna hawadaynu isku macasalaameynayna. Assalaamu calaykum. Hallow, khadka caawa waxaad moodaa inay dadweynuhu aada u fara badan yihiin. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Cabdiqani Warsame.
Cabdiqani, xaguu jooga Cabdiqani? Nasiib daro, labadaa inanba uu ka go-ay khadka taleefonku, iyagoo oo aan fikirkoodii iyo taladoodii iyo nambaradoodii intaba aan qabsan. Si kastaba haatee daawadayaal, barnaamijkeenii Kulan ayaa soo gaadhay guntii iyo gabagabadii. Waxaanaynu isu soo noqon doonaa haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo toddobaadka dambe. Barnaamijkan ayaa waxaan uga mahad celinaya Xawaadle oo qolka stuudiyaha magaalada Hargeysa qeybta satellite-ka inoo joogay oo heeganka inoogu ahaa. Waa barnaamijkeenii Kulan oo aynu iskugu iman doono toddobaadka dambe. Inta aragti noocan oo kale hawada aan ku kulmayno, waa anigoo Dalmar ah iyo dhammaan intiina soo hadashay, intiina aan soo gelin oo idinle sidaa iyo.